Khilaafka biyaha webiga Niil ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi uu ku hanjabay in dalkiisu uu qaadi doono tillaabo kasta oo laga maarmaan ah si uu u ilaaliyo danihiisa qaran iyo amniga biyaha kadib furitaanka biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Asiisi ayaa ku sheegay in kalsoonida ay Masar ku qabto diblomaasiyadda iyo saaxiibada caalamka sida Maraykanka aan loo qaadan doonin daciifnimo. Itoobiya ayaa waxa ay ka jawaabtay warkan ka soo yeeray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Wasaaradda biyaha iyo tamarta Itoobiya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku dhaliishay hadallada madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, iyagoo ku tilmaamay hadallo naceeb wata iyo kibir siyaasadeed. Wasaaradda waxay sheegtay in hadalka Masar uu caddaynayo in Qaahira ay weli ku socoto siyaasad taariikhi ah oo ku dhisan dana gaar ah iyo daandaansi. Maskaxda gumaysiga ku dhisan ee Masar ayaa horseeday siyaasad fashilantay oo lagu wiiqayo Itoobiya halkii laga dhisi lahaa iskaashi iyo horumar wadaag, ayaa lagu yiri bayaanka Itoobiya. Wasaaradda biyaha ee Itoobiya ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda waxa ay ku sheegtay Itoobiya ma aqbali doonto cadaadis ama cabsigelin kasta oo ka timaada Masar ama cid kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay weli diyaar u tahay wadahadal dhab ah iyadoo aan marnaba doonin khilaafka siyaasadeed, ayaa sidoo kale lasii raaciyey warka. Khilaafkan u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa mar kale sii xoogaystay iyadoo labada dhinac ay soo bandhigeen mowqifyo iska soo horjeeda. Masar waxa ay sheegaysaa inay difaacayso danaha qaran iyo amniga biyaha, halka Itoobiya ay ku adkaysanayso inay leedahay xaq buuxa oo ugu faa'iidaysan karto kheyraadkeeda dabiiciga. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan dowladaha Masar iyo Itoobiya, maadaama dhinacyadu iyo hanjabaadyo ay hawada isku marinayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.